Ururka Midowda Yurub ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarkii ay dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen hudheelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xafiiska Midowda Yurub ee magaalada Muqdisho ayaa qoraal uu soo saaray maanta ku sheegay inay aada uga xun yihiin weerarkaasi, islamarkaana ay murugada la qaybsanayaan dowladda Soomaaliya iyo ehelada dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay weerarka. Waxaa kaloo ay Midowda Yurub sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin oo ay barbar taagan yihiin dowladda federaalka ah iyo dadweynaha Soomaaliya sidii nabadgelyo iyo xasilooni buuxda loo gaadhi lahaa. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa iyaduna cambaaraysay weerarka Al-Shabaab ay ka fuliyeen hudheelka Xayaat, iyadoo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar lagu sheegay inay dowladaha si adag uga soo horjeesadaan rabshadaha khasaaraha geysta iyo xagjirnimada nooc kasta ah oo ay tahay inay ujeedo kasta oo laga leeyahayba. Qatar ayaa tacsi u dirtay ehelada ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen weerarkaasi, sidoo kale waxay tacsi u direen dowladda iyo dadweynaha Soomaaliya. Geesta kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay in dowladda Turkigu ay si weyn uga naxday ugana murugoonayso weerarka dadka badan ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna wasaaradda khaarijiga Turkigu tilmaamtay inay si adag u cambaareynayaan weerarkaasi ka dhacay hudheelka Xayaat, iyagoo tacsi u diray qoysaska iyo ehelada dadka ku dhintay weerarka, halkaas sidoo kale ay tacsi taas la mid ah ay u direen dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliya. Waxayna dowladda Turkigu dadka ku dhaawacmay u rajaynaysaa in Ilaahay si deg deg ah u bogsiiyo kana soo kacaan dhaawacyada soo gaadhay. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi, Caamir Yabaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.